Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalka. Maanta waxaan iskala wadaagi doonaa afar waxyaabood oo sabab noqda inuu sanadkaasii dhammaanayo wakhti badan ii save garoobo. Ama si kale haddaan dhigo, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkana, saaxiib yaal, tips iyo tilmaamo haddii aad adeegsato kaa caawinaya maalintaada inaad wax fara badan oo ku muhiima qabsato, wakhtigaagana aad uga faa'iidayso sidii la doonayay. Tipskan iyo tilmaamahana waa kuwa inta badan anigu aan adeegsado, adigana waxaan rajeynaya inay wax badan kugu soo kordhin doonaan. Soo dhawaada saaxiib yaal, isku soo noqod fiican saaxiibayaal. Fadlan muuqaalkan waa inoo muhiim dhammaanteena, daawo. Haddii cid kaleo maalinteeda inta badan iska dayaca aad garanaysidna, la share garee muuqaalka. Habka koowaadna waxa uu noqonayaa waxaad ku bilowdaa maalintaada waxa kuugu muhiimsan markaasaa usoo kacdo. Waxaan ogsoonnay saaxiibayaal, subaxii markaad soo kacdo intaasoo waxa aan kuu muhiim ahayn baa hareerahaaga yaala. Sidoo kale waxaa jira afar saddex shay oo kuu muhiima inaad qabato. Tilmaamta koowaad waxay leedahay subaxii markaad saa usoo kacdo, afar saddexa shay ee kuu muhiimkaa toos u abaar. Taas waxay sabab noqonaysaa inuu waqti badan kuu save garoobo. Waxaan akhriyey saaxiib yaal article amba maqaal intii aan diyaarinayay muuqaalkeenan lagu faafiyey website la yidhaaha Dr NDTV. Xagga hoosena linkigiisa aan idiin dhigi doono. Websiteka isagu wuxuu ka faalloodaa inta badan arrimaha caafimaadka. Maqaalkaas waxa uu tilmaamayaa saaxiibayaal, 80% ka mida dadka isticmaala cellphoneka amaba telefoonka gacanta inay subaxooda marka ay soo kacaan 15-ka daqiiqo ugu horeeya telefoonkooda isticmaalkiisa ku qaataan. Weliba waa averageka celcelis ku sameynaya articleku, balse waxaa jira buu kuleeyahay dad ka fara badan oo qaar baa dee 2 saacadood ku qaata, kuwaa 3 saacadood ku qaata, kuwaa saacad ku qaata, kuwaa 30 daqiiqo ku qaata. Dadku way kala duwan yihiin, laakiin average ama celcelis markii la sameeyey, ugu yaraan 15 daqiiqo bay 80% dadka telefoonada isticmaala ku qaataan waqtigooda marka ay subax hore toosaan. Sida articleka uu tilmaamayaana, inay maalintaadu kharibantaana halka ay ka bilaabantaa waa halkan buu ku leeyahay. Subaxii marka aad soo kacdo, wixii ku muhiimka halkaad ka qaban lahayd haddii telefoonka aad isticmaasho, kharibka ama burburka maalintaadu halkaasu ka bilaabmayaa buu ku leeyahay. Marka laga yimaado stresska iyo caafimaad xumada iyo yacni warwarka iyo dhibaatooyin kugu keenaya, haddii aynu ka eegno dhinaca productivity-ga oo inagu muuqaalkeena ka hadlayno amba wax soo saarka qofka siduu dilayo, maalintaad ku bilowdo telefoonkaaga iyo maalintaad ku bilaabin farqiga u dhexeeya, bal tusaalahan isla eegno. Bal adigaagay daawanaya, waxaa isbarbar dhigtaa 2 maalmood oo maalin markaa saa usoo kacdo waxaad samaynaysaa telefoonkaaga isticmaalaysaa ilaa 30 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, haddaad doonto hal saacad baad ku gaadhaysaa. Waad daawanaysaa, Facebookaad gelaysaa, Instagramka soo booqanaysaa, haddaad doonto meelo kale YouTube-ka soo booqo. Adigu telefoonkaaga isticmaal waqtiga ugu horreeya, ugu yaraan hal saacadna haddaad doonto bal isticmaal. Waxaad arki doontaa habeennimada marka la gaadho, iyadoo ay kula dheeraatay, markaa screen timekaaga aad eegto 4 saacadood, 6 saacadood telefoonkaa isticmaashay. Sidoo kale habeennimadu waxay kuu soo geli doontaa iyadoo ay kaa qabyo yihiin waxyaabo aada u fara badan oo muhiimku ahaa aad qabsanin weli. Welibana waxay kuu keeni doontaa werwer. Yacni qofku markay maalin kasta wax baylaha ka yihiin, stress iyo werwer yacni istur fuulfuulay bay ku noqonaysaa ilaa marka dambe qofku culays uu dareemaba. Taa beddelkeeda bal maalin waxaad tijaabisaa subax hore markaad kacdo waxaad iska ilaalisaa telefoonkaagana isticmaashaba. Howlaha kuu muhiimkaa qabo, salaada iska tuko, haddaad quraac diyaarsanayso quraaco, shaqadaada u diyaargarow, haddaad wax akhrisanayso akhriso. Maalinkaasoo dhan bal waxaa isku daydaa inaad gelinka hore oo dhan telefoonka iska kaantaroosho. Habeenka marka la gaadho waxaad arki doontaa maalinka adigoo waxyaabihii kuu muhiimka ahaa oo dhan qabsada oo le maxaan qabsadaa talo, maxaan qabtaa, howlahaagii oo dhan waan dhamaystiray, bal telefoonka aan yara isticmaalo. Yacni waqti baad u helaysaa markaad howlahaagii oo dhan dhamaysatay. Tusaalahan wuxuu baan uga jeedaa saaxiibayaal, gelinka hore telefoonkaaga haddii aad iska ilaaliso inaad ku bilowdo oo howlaha kuu muhiimka aad qabato, dhammaan howlihii kuu muhiimka ahaa oo dhan baa kuu dhamaystirmaya. Fiidka ama gelinka dambe waxaad u helaysaa waqti yar aad telefoonka isticmaasho. Dabcan ka maari mayno inaan dee baraha bulshada soo yaro booqano, wararkii baan kala soconaa mararka qaar, dee dadkii baan kala xidhiidhaynaa, waa inoo muhiim weeye. Laakiin waxaa dhibaato weyn ah inaan subax horeba ku bilownaba wixii kuu muhiimkaa baan subax hore ku bilaabaynaa. Taasina waxay sabab noqonaysaa marka aan dhammaystirno waxyaabihii inoo muhiimka ahaa inaan waqti u helno waxyaabihii kale entertainmentiga ahaa. Weliba qodobka intaan ka bixin, dee dabcan WhatsAppka kale aad baad uga baahanta. Waxa laga yaabaa inaad shaqadii ka eegeyso, waxbarashadii tii fasaxii inaad ka eegeyso, galaasyad lahayd inaad ka eegeysa laga yaabaa. WhatsAppka waxaa la odhan karaa nolosheenu ka mid yahay. Sidoo kale isaga waqti badan kuma qaadan kartidba dee haddaad fariimo kuu taalan waad eegi doontaa, haddii kalena waa iskaga bixi doontaa. Laakiin baraha bulshada aan kaga hadlaynaa muuqaalkeena waxa weeye Facebook oo yacni aada u khatar. Aniga telefoonkayga iguma jiro, dhowr jeer horena muuqaalo hore waan ka sheegay. Computerku baan kasoo yaro booqdaa marmarkaan u baahanahay. Waxaa kamid ah Instagramki waa kamid a, TikTok oo Soomaalida dhibaato ku haya waa kamid a, yacni Snapchat oo dumarka iyo waxyaabahaas oo ay aada u isticmaalaan baa kamid a. Social mediaha aan noo muhiimka ahayn oo dhan inaad eegtaa muhiimkuuma aha. Habka labaad ee maalintaada wax fara badan aad ku qabsan karto, suurtagalna ka dhigi kara inaad wax badan ku guulaysato maalintaada, waxay noqonaysaa saaxiibayaal kicitaanka xilliga hore. Runtii aniga qodobkan aad buu ii caawiyey, waxyaabo badan inaan iswaafajiyeen oo ii fududeeyey. Hadda muuqaalkan aan idiin duubayo dadkii guriga ila deganaa qof kaliya timuu soo toosin. Weliba muuqaalka intaanan duubin laba shay oo kaloo muhiimaa qabsaday, oo macnaheedu noqonayo 8dii subaxnimo intaanay gaadhin amba intii galaasadaan lahaa intaanay gaadhin, afar shay oo ii muhiim ahaa baan qabsaduu ka mid yahay muuqaalkan aad daawanaysaan inaan duubay. Ugumana jeedo inaan isku kiinfaanay, laakiin wuxuumaa doonaya saaxiib inaan tusaale ahaan idila wadaago xilli hore inaad kacdaa faa'iidada ay leedahay.
Haddii aanan saaka xilli hore kaceen, muuqaalkan maan duubeen, yacni howlo badan oo muhiima maan akhrisan kareen. Sida dadka caadigaa waan ka cilaanoo dhacdhacaya, kadib deetana waan diyaarin lahaa, quraaca diyaarso, jaamacaddii waad ka habsaantay baa sabab u noqon lahayd. Adiga qudhaadan waxaa laga yaabaa arrintan aad dareensan tahay, waxaana laga yaabaa adigay daawana inaad iga horkacdayba. Qaarkiin baa ku jira 4tii subaxnimo saaka inay kaceen baa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dhalinyaro 8dii subaxnimo, 7dii subaxnimo meelaha kacday. Balse waxaan kula wadaagayaa, daawade, haddii subaxaaga xilli hore aad kacdo, qodobkii iminka aan sheegin ahayna waxyaabaha kuugu muhiimsan ku bilowdana aad samaysid, wax fara badan baad maalintaada qabsan karaysaa. 8da subaxnimo inta ka horeysa amaba 7da subaxnimo inta ka horeysa dadkuba ay hurdaan ayaa wax fara badan adigu aad qabsan kartaa. Weliba waqtigaas waa waqti aada u baraka badan, siduu nabigeenu inoo sheegay sal aleyhi wasalam. Hawsha aad qabsataa si saxa bay kugu soconaya. Haddaad buug akhrisanayso, si saxa bay kugu soconaysaa. Nabigana sala Allahu caleyhi wasalam xadiis baa ka sugnaaday uu leeyahay: "Allaahuma baarik liummatii fi bukuuriha." Ilaahay ummaddeeda waxaad u barakaysaa subaxeeda hore, amaba ummaddeeda waxaa loo barakeeyey subaxeeda hore. Yacni subaxa hore arsaaqadaa la qaybiya. Arsaaqada la qaybiyo macnaheedu ma aha lacag keliyaata. Berigii aan yaraa amaba xadiiskan igu cusba, waxaan moodi jiray arsaaqada la qaybinaya inay tahay qofku inuu lacag badan helo, inuu shaqo helo. Arsaaqadu intaa, saaxiib, way ka guda ballaarhantahay. Arsaaqada waxaa ka mid in Ilaahay ku waafajiyo waxyaaba wanaagsan. Waxaa ka mid ah arsaaqada inuu Ilaahay camal wanaagsan ku waafajiyo. Arsaaqada waxaa ka mid ah waxyaabo aada u fara badan. Balse waxaa jira, saaxiibayaal, waxyaabo kaa caawinaya dee inaad xilli hore kacdo, oo ay kow ka tahay dee habeenkii inaad xilli hore seexato. Habeenkii xilli hore inaad seexato qudheeda ayaaba loo baahan inaad u diyaargarowdo. Waxyaabo kaloo kaa caawin inaad diyaarsataa lagaa rabaa. Tusaale, haddaad 11ka habeenimo ugu tala gashay inaad seexato, 10ka habeenimo markay gaadho inaad telefoonka iska sii xidho. Waxyaabaha kaa caawinaya waxaa kamid ah telefoonka markaa iska sii xidho inaad Qur-aan iyo wax akhrisato ama buug soo qaadato kale. Weliba aniga aad baa arrintaas ii caawisaa. Buugga kalaan soo qaataa, 10 page, 15 page meelahaasaan akhriyaa, haddana Qur-aanka oo kalena xoogay akhriyaa. Arrintaasu deetana waxay keentaa inaan markaba luloodaba, aan daalaba, kadib waan iska seexdaaba. Laakiin hadda adigoo telefoonka isticmaalaya siraa telefoonka dhigoo deetana deg deg u seexo, inaad hore u gami weydaa laga yaaba inay kuu keento inaad telefoonkii hore u dhigiba weydaa laga yaaba kula sii macaanaadaba. Taasi culays bay kuu keeni kartaa. Waxaa kaloo kaa caawinaysa habeenkii xilli hore inaad seexato xilli hore inaad cashayso. Haddii xilli dambe casho badan aad cunto, waxaa laga yaabaa inaad hore u seexan kari weydo amaba caafimaadkaaga ay saamaysaba. Inaad xilli hore cashayso, maqribka kadibba amaba cishaayiga ka hor aad cashaysid, iyadana waxay kaa caawinaysaa adigoo calooshaada iska maranta inaad hore ka seexato. Tilmaamta saddexaad ee aada igu fududaysa inaan waqtiga ka faa'iiday waxa weeye, saaxiib, waxaan adeegsadaa tips ama technique sabab u noqday inaan waqti yaroo kooban wax fara badan ku qabsado. Hadda waqtigan aan ku jirno, saaxiibeel, waxaa muhiima qofku inuu smart noqdo. Hardworkingkii waa sax weeyaan qofku inuu la yimaado, laakiin haddaad caqligii la adeegsan weydo, teknolojiyadda aad la adeegsan weydo, waxyaabo 30 daqiiqo ambaba 20 daqiiqo lagu qaban lahaaba adiga waxay kugu qaadanayaan 6 saacadood amba 3 saacadood bay kugu qaadanayaan. Hadraawina waa kii maansadiisii ku lahaa: "Meel saddex ere u baahan 30 yay kaga qaadan." Yacni waxaad laba ere amba saddex ere kusoo koobi karayso, 30 ere ha iskaga ridin waqti badan inaad ku tidhahdid. Howlaha aan qabsana oo saasoo kale, adigoo sidan odhan karaya oo dhegtaada halkan ka taaban karaya, san ha odhan, halkan ha kasoo taaban. Si gaar ahaaneed haddii dhalinyaro aad tahay, waxaan kugula talin inaad noloshan tiknolojiyadda la jaan qaado. Noloshan casriga tiknolojiyaddu aad bay u bedeshay wax badan oo ay fududaysay. Si saxan in uga faa'iidaysana waa muhiima. Waa seef laba af oo aad isku kala jari karto, sidoo kale noloshaadana kor aad ugu qaadi karto. Muhiim aha inaad computer science dhigato amaba IT aad dhigato, laakiin saaxiib, waxaa muhiim waxyaabaha aad u baahantay si yaro sahlan baad ku baran kartaa. Yacni 30 daqiiqo wax yaroo sahlan tiknolojiyada ku baran kartaa, qaabka computerka looga faa'iidaysto, qaabka mobilka looga faa'iidaysto. Apps baa jira la adeegsado, yacni waxyaaba fara badan baa jira. Waxaa jira apps loo adeegsado time managementiga, muuqaalo fara badan baan ka sameeyey. Waxaa jira apps loo adeegsado note-ka ayaa kamida. Waxaa jira ChatGPT, waxyaaba badan aad u adeegsan karto sida assignmentiyadii kale. Adigoo ChatGPT 100% aan isticmaalin, haddii aad isku daydo inaad ChatGPT ku dul noolaato, creativitygaagii buu dilaya amba innovationkaagii. Yacni inaad qof critical thinking leh oo fikiri kara oo wax soo saari kara aad noqoto ayuu dhulka dhigaya, waayo wax kastaba halkan buu kuu saaraya. Haddii ChatGPT wax kasta aad ku qorta dhag, yacni maskaxaadii qaybtii fikirkaa dhimanaysa. Adigoo markaa aan xoog u isticmaalahayn AI-ga waxyaabahan la yidhaahdo, haddana inuu hawshaada kuu fudeeyo isku day inaad adeegsato. Techniqueska aan aad ku adeegsado waxaa kamid ah Pomodoro muuqaal ka sameeyey. Waxaa kamid ah time management matrix, iyadana muuqaal baan ka sameeyey. Waxaa kamid ah the 5 minute rule oo mararka aan caajisan adeegsada. Haddii aan caajisi hayo, hawl muhiim in ay taalo, waxaan idhahaa 5 daqiiqo keliya ta qabo, shantaa daqiiqo kadibna haddii aad daashid iska dhig. Kadib deetana arrintaas waxaa sabab u noqotay ilaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inaan hawshii sii wadaba. Hawsha iyada haddaan 20 daqiiqo gaadhsiiyey, wax fiican baan qabsaday. Iyo kuwo kale oo badana muuqaalo ka sameeyey. Dhammaan muuqaaladii tipska iyo techniqueada aan kaga hadlay iyagana xagga hoose aan idin dhigi doonaa. Ciddii xiiseynaysa dib bay ugu laaban kartaa, ciddii hore u daawatayna waabay daawatayba. Habka afraad ee inoo fududeynaya, saaxiibeel, maalinta inaan wax fara badan qabsanaana waxay noqonaysaa inaan jimicsi joogtaa samayno.
Waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacay su-aalaha: sideebay iga caawinaysaa jimicsi joogtaa inaan sameeyo maalinta inaan wax badan qabsado? Jimicsiga qudhiis waqti buu u baahan yahay. Anaa kula wadaagaya, la soco. Muddo hadda laga joogo 90 maalmood amaba 3 bilood, waxaan bilaabay usbuuc inaan 5 maalmood oo ka mid a ugu yaraan gymka si joogtaa u tago. Waxaanaan dareemay isbeddel aada u fara badan, isbeddelkaasoo noqday inaan daalkii fara badnaayo awal hore aan dareemi jiray markaba ay meeshii ka baxday. Waxaana iga caawisay inaan waqti badan u adkaysan karo inaan howlo badan qabsado, yacni inaan waqti fara badan shaqayn karo anigoo aan daal dareemin. Jimicsiguna taasuu kaa caawinaya. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa dadkeeni hore inaga waaweyn. Waxay dhahdeen: "Maxaad la daashay markiiba?" Iyagu hore umay daali jirin. Wax laga yaabaa inaad sheeko ku maqashay dadkii inaga horreeyey, jiilalkii inaga horreeyey hore umay daali jirin. Ma isweydiisay sababtu waxay tahay? Sababtu waxaa ka koowa waxay ahayn dad aada u jimicsi badan. Seebay u jimicsan jireen? Dee waxay ahayn dad aada u lugeeya. Inagu gaari baan saarana, gaari baad wadataa, shaqada ku tagtaa, kaga soo laabataa, kursi baad ku shaqaysaa amaba bas baad raacdaa. Yacni dee waxaan may samayn jirin iyagu. 3 saacadood, 4 saacadood maalinkii lugeyn jiray amaba 5 saacadood. Taasina waxay u fududaysay inuu jirkoodu noqdo dad dhisan oo howlkaroo waqti badan hawsha oo adkaysan kara. Dabcan dee cuntooyinka ay cuni jireenna way ka qayb qaadanaysa adkaysiga, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa jimicsigaa badnaa ay sameynayeen. Adiga qudhaaduna haddii aad tijaabiso oo jimicsi badan aad samayso, waxay kaa caawinaysaa daalkii faraha badnaa inuu meesha ka baxo, waayo jirkaagu wuxuu la qabsanayaa hawl badan, howlkar buu noqonayaa. Sidoo kale jimicsi joogtaa inaad samaysaa, saaxiib, waxay kaa caawinaysaa habeenkii xilli hore inaad seexato. Waan iloobay iminka markaan muuqaalka qodobka hore ka warramayay, laakiin waxyaabaha xilli hore inaad seexato kaa caawinaya waxaa ka mid ah inaad physical ahaan usoo daasho, yacni jidh ahaan inaad usoo daasho. Markaad jidh ahaan u daalantay, aad meel badan kasoo lugaysa amaba shaqo culus aad qabatay, isla markiiba waad gamaysaa, waad seexanaysaa. Taa bedelkeeda haddii gidiga maanta o dhan aad jidhka waxba ka qabaninba, ma gamaysid. In qashinkii jidhkeena ku jira aad si sahlan iskaga saarto, in jidhkaaga dhismaa meeshii ku jirta, yacni faa'iidooyin aad u fara badan buu leeyahay. Laakiin kamarada hadda wuxuumaan kaga qabanayay muuqaalkeennan dhinaca activeka, yacni qofka siduu uga dhigayo. Haddii jimicsi joogta aad samayso, waxaad noqonaysaa qof active in badan, in fara badan active aad ahaan kartaa, howlo badan baad u adeegsan kartaa, howlo badan baad qaban kartaa, kuu fudaan kara. Yacni xataa mental ahaan baad active u noqonaysaa, xataa stressku kaa yareynaya, yacni culeysyada maalmaha aad kala soo kulmaysa dibadda, dee shaqooyinka, qof baa isqabsateen, gurigii hawl, yacni waxyaabo yararoo simple oo markaa aad jimicsi samaynin wax weyn kugu noqonaya. Laakiin haddii jimicsi joogta aad samayso, arrintaa bal tijaabi, waxyaaba badanoo awal hore aad warwar ka dareemi jirtay baad iloobaysaa ama kuma warwaraysidba waxaas. Aad baa umahadsantihin, saaxiib yaal. Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabgabadii muuqaalkeena. Muuqaalkeenuna inta muu maanta ku eegyahay. Waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iideen muuqaalkan, wax badan idinku soo kordhiyey. Ha hilmaamin muuqaalka inaad like saarto, haddaad nagu cusubtayna inaad nagu soo biirto. Sida oo kale muuqaalkan cid kale u baahan asileeda wuxuunbuu u taraya inaad la share garaysana ha ka hilmaamin. Aad baa umahadsantii, saaxiib yaal. Nabadgelyo intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono.